Qofna saacadiisa saacad looguma daro, saacadiisa ka horna ma dhinto. Xabsaa dhimatay in dadka iyo ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo cid walba laga naxiyo oo sawiradayda intii YouTube-ka laga soo goosto, Facebookyada ay soo dhigtaan. 100 maraan u sheegay nimanka oo Facebook page-ka leh oo soo qaata kilibadayda inaysan kilibadayda soo qaadanin. Haddana hameen dhaweyda waxaan dhahay qaliinaan gelayaa, qaliinkaa saasaa la i dhahay. Waa soo ordeenoo page-koodii wax soo dhigteen sawirkayga ay tay soo qaateen, ay leeyihiin way dhimatay, gabar ilmo laga qaato Austria joogtaa dhimatay. Horta waxaan leeyahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maan dhimanin, waa noolahay. Faamilkayga maanta intaan shaqada ku jira, haddaan shaqa ka soo baxay, intaan shaqada ku jira telefoonkayga waa lagu daalay sidii loo wacaayay. Dad qaraabada oo magaalada ila degana waa lasoo wacay, waa laysoo raadiyey. Waxaan leeyahay aniga ma dhiman, waa noolahay. Saacaddaydana saacad la iiguma daraayo, la igamana hormarinayo, la igamana dibdhigaayo. Waqtiga Ilaahay igu talagalo ayaana dhimanayaa. Ilaahay intaad ka cabsataan, bariis ha igu raadsanina. Meesha aan ka dhinto waxba ma dhiganaysaan. Hooyaan ahay, hooyo dulman baan ahay, hooyo caruur yaryar haysataan ahay, hooyo ubadkeeda korsanaysaan ahay, hooyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo dad jecel ku xiriiraan ayaan ahay. Hooyo waxaan ahay dad badan caawiso, xamaalkeedaas dad badan ka caawiso. Marka walaalayaalow, horta idinku waxna ma dili kartaan, waxna ma noolayn kartaan. Ilaahay baa xayul baaqi ah, waxna dilo waxna nooleeyo. Saacadda Ilaahay ugu talagalo inaan dhinto waan dhimanayaa, ma diidani. Marka Ilaahay naftan soo doonta ammaanada ah asaa qaadanayo. Adduunka aabbaha iyo hooyaday iyo ubadkayga igu jecel, ayagana waxba laga weydiin maayo, ayakana aniga waxba la iga weydiin maayo. Marka waalidka khalkhalinina, Ilaahay ka cabsada. Maanta aniga hooyada iyo aabay dhiig karay qabaan labaduba. Maanta dhan hooyada iyadoo iskuul joogtaa lagu yiri gabadhaadii Facebook taaloo dhimatay oo loo tacasiyay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo kale ka waantooba. Hooyadii aabbahay labaduu dhiig kar bay qabaan, ma dhimanino, waa noolahay. Ilaahay iyagana caafimaad ha siiyo, anigana Ilaahay caafimaad ha isiiyo, idinkana Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Waxaan leeyahay dadkii lagu yiri Xabsi way dhimatay, waa noolahay, ma dhiman. Baskaan soo galay, saacadayda un baan dhimanayaa. Saacadayda saacad la iguma daraayo, saacadna la igama dhimaayo. Aniga laftirkeyga ayaa nafteyda aamini waayey oo sirmii tolomyad dhimat. Sababta markii faamilkii kugu soo waashaan, codad laguu soo duubo oo lagu dhaho qadka xilligaasaa kuugu dambeysay, soo hadal, maxaa kugu dhacay, waad naxaysaa. Marka waxaan leeyahay ma dhiman. Hadda dhididka iga socda, wallaahi hameennimo waa dhididkaasaan iga socda. Waa naxdinta aan naxay markii aan soo baxay telefoonadii xaafadeeda aan ka naxay. Sababta aad baa laigu soo celceliyay, aad markii laigu soo celceliyay waxaan isiri ma waxbaa dhacay, ma qof baa dhintay? Anigii ayaa dadkii iga maqnaa u welwelay. Misir tolo ma qof baa dhintaa lagu dhahay, maxaa saan oo dhan lagugu soo wacay faamilkii oo dhan? Kabacdi markaan telefoonada ka jawaabayna anigii baaba laygu yiri ma nooshahay, waa dhimataa, Facebook lagu soo qoray. Marka walaalayaalow, dadka pages, nimanka page kalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dadka dhibka ka daaya, dadka dhibka ka daaya. Horaad fiidiyoyadeeda intaad u goosataan oo YouTube-ka uga soo goosataan baad waxaad rabtaan aad ku qortaan. Haddana hadda dhimasho inaad ii saadisaan, aniga saadda waxba igama qaadayso. Qofna afkiisa kuma dhimanayo, qofna afkiisa kuma noolaanayo. Saacad baan leeyahay, looxu maxfuudkay ku taallaa. Caleentayda haddii cirka kasoo dhammaatana, cid cirka caleentayda ku celinaysa ma jirto. Bariiskaygu hadduu cayshkaygu adduunka ka dhammaadana, cid cayshkayga adduunka kusii hayn kartaa ma jirto. Allihii i abuurtay unbaa i dili kara, inuu noolayn karo. Alxamdulilah, maantaba waa noolahay, maanta waan caafimaad qabaa. Xilli aan ka caafimaad xumaa baa jirtay, xilli aan noloshaydu ay qiilqiil ku jirtay way jirtay.
Xilligaasna baraha bulshada kumaan jirin, isbitaal uun baan ku jiray. Haddana waa noolahay, waa idiin sheegayaa qaraabo, waa noolahay, anigii baa hadlayo, ma dhiman. Dadkasi been bay sheegayaan, page-jkooda iska block-ga. Idinkaa daawanaysiin ay wax ka faa'iidayaan. Inaad qof walaalkaaga geeridiisa aada lacag ku raadisid waa wax aad u xanuun badan, waa wax aad u xanuun badan. Anigu wallaahi baana geeri ka cabsan, oo bilaahi baana geeri ka cabsan, oo tullaahi baana geeri ka cabsan, because of qof muslina oo shantiisa waqti tukada oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay yaqaano oo inuu dhimanayo og oo inuu saacad leeyahay og oo inuu god 2 mitir la gelinayo og baan ahay. Marka walaa dhimashaana ka cabsanayn, walaa xanuun baana ka cabsanayn.
Liebe Fahrgäste,
Xanuunka waxaan u arkaa inuu dembi dhaaf yahay, Ilaahayna uu iigu dembi dhaafaayo.
FFP2 mask.
Shaydaan baan xanuunsan. Qofka muuminkay wuu xanuustaa. Qofka muuminkay xanuunkaba waxaa looga jaraa dembigoo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinkii oo ajasheeda ay timaado inaanan qof aana u dhiman mowtul qafle, inaana u dhiman. Ilaahay sakaraadka iyo su-aasha waxaa noo fududeeya. Saacad baan leeyahay, xilli baan leeyahay. Ma dhiman, waa noolahay. Aabe ma dhiman, hooyo ma dhiman, walaalayaal ma dhiman, asxaabta ma dhiman, ehelka ma dhiman, qaraabada ma dhiman, waa noolahay. Waa idin baryayaa, dadkaa ka nixinina, dadka ha ka nixinina. Wax aan dhaho, wallaahi bilaahi, afkii baa juuqda gabay, dhid waaweyn baa iga soo baxooyo, afkii baa juuqda gabay, wax aan dhaho ma aqaani. Waa nooc xaasidnimada ugu dambeysay. Shilimaad sentiyo qofkii maanta ku daawadaa sentiyo baad ka helaysaa, wax badan kama helaysa, xataa $5 kama helaysa, wax €1 iyo ama $1 iyo ka yara baad ka helaysaa. Inaa intaa ii dishid ma aha. 100 qof hadday, 1000 qof hadday ku daawato, $10 baad ka helaysaa ama wax ka yar baad ka helaysaa page-kaaga. Anigu page malihi, waa sameeyey, waxna ma geliyo, cidnana ma geliyo, cidnana way dhimatay ma dhaho, cidnana kuma xadgudbo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanan xadgudbin oo aanan qof bili aadana ku xadgudbin. Ee walaalayaalow, Ilaahay intaa ka cabsataan, waalidkaa ka nixinin. Waalid baan leenahay, walaal baan leenahay, awlaad baan leenahay, caruur yaryar baa dalkii naga jirto oo naga maqan, kuwo yaryar oo kalaa qurbaha naloo ka haystaa. Hooyadaabaa dhimatay marka lagu dhaho, hadda maanta ilmaha aniga Soomaaliya iga jira, ilmahayga Facebook way isticmaalaan. Marka lagu dhaho hooyadaabaa dhimatay, wallaahi dareenkii wixii ay dareemeen iyo xanuunkeeda anuunbaa og iyo qalbi xanuunka ka dhacay. Marka ha nagu dhihinina waxaas, Ilaahay ka cabsada. Qaab rabad baa idin leeyahay markasta, aad baan idin jeclahay. Sii share gareeya si dadkii la yiri way dhimatay ay u gaarto. Sii share gareeya, sii like gareeya, dadkii la yiri way dhimatay si u gaarto inaan noolahay. Ma dhiman, waa noolahay, alxamdulilaah, waa caafimaad qabaa, waa fiicanahay, shaqaan ka soo baxay, baskaan saaranahay. Ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman, ma dhiman. Saacaddaydaan dhimanaya, saacaddayda mana la ii horumarinayo, mana la ii daba dhigaayo, dhimaayo, gadaalna la igama dhigaayo, horena la iguma soo marinaayo. Waqtigaygaan dhimanaya. Qofna waqti aan waqtigiisa ahayn ma dhinto. Saacadna cid iguma darayso, saacadna cid igama dhimayso. Aad baa idin jecla. Bas baan saaranaa, maaska inaan xirto waaye. Peace and love. Intaasaan ka maarmi waaye inaa idin dhaho peace and love.